Renderforest.com.
100 muslimiina laayey oo gaalnimo sheeganaya, Yuhuudi sheeganaya, ayuu Ilaahay arsaaqaa. Yuhuuddu maalin walba imse kunoo Falastiina dilaan maalin walba iyo sanad, waxaan u jeedaa sanad walba imse kunoo Falastiina sanad walba la laayaa oo Yuhuuddu laysaa, haddana Ilaahay Yuhuuddu u arsaaqaa dee. Sooma waxa weeyaan annagu markaan aanu reer Jabuuti aanu nahay, intaan jaararka iyaga aan aflagaadayn ambaanu caayin amba waxaanu ka sheeg sheegin, waxay doonaysaa ummadda reer Jabuuti in annaga horta is organisayno, aan ishagaajinno, aan u soconno waddada activiska iyo waddada libertéga iyo waddada politiga, aan raadinaa sidaan annagu aan u noqonno dad wax doonaya inay tahay cadaalad iyo xaq iyo xornimo, inuu waddanku xor u yeesho dhinac walbaba, ummaddu hadli karayso, wax u baahnaan karayso, wax diidi karayso, waxaan heli karayno, aan kala qaybsan karayno. Iyaa uga horreeya markaa la kala qaybinayo haddana taalla wixii markaa la helo dalka loo kala qaybinayo, iyaa uga horreeya, iyaa uga horreeya. Okay, carruurta yaryar, dadka waaweyn, ondhikaabka haya ayoo kale dee, hooyada keligeed yaa ku xiga, aabbaha keligii ilma korsanaya iyo hooyada keligeed ilma korsanaysa iyaa ku xiga, dadka xidhan ee maaragtay wakhtiga ku luminaya laba gidaar dhexdiisa iyaa ku xiga. Qofna dadka kale ils sont libres inay shaqaystaan, shaqo loo abuuro. War maxaan ka hadli karaynaa? Waxyaalo badan. Laakiin annaga waxaan noqonnay reer Jabuuti. Horta reer Jabuuti uma bannaan u maleeyaa, waa wax maaragtay mooyaan shaydaamaha xaggay ka yimid ma garanayo. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Lorsque nous parlons d'un système de liberté, d'un système de démocrate, d'un système de maaragtay d'être nous tous ensemble, comment se organiser dans le sens de politique. War looma baahno inaad meel soo fadhiisatid oo tidhaahdid kaa qabiilka qabiilka xaggaaba ku noqon doonaa, kaa qabiilkan qabiilka kalena xaggaaba ku noqon doonaa, kan kalena kan kalena dhulkuu leeyahay, kan kalena dhulkaan leeyahay, kan kale kan kaluu leeyahay, kuwaa kale xaggaabay ku noqon doonaan. Maxa war inta ekran fadhiisatid dadkaa celcelinine, haddaan nin ragga tahay oo Jabuuti ka dhaadhaco dee dadka celceli. Meeshanaa sheeg sheegaysid mooyaan xaggay dadka kala yimaadeene, oradaad u celceli dee. C'est pas la peine de maaragtay inaad meel soo fadhiisatid, nin carruurtiisa ka sheekaysid iyo islaantiisa ka sheekaysid iyo mar hablaha reer Jabuuti aad caydiin iyo mar dumarka caydiin iyo mar maaragtay qabiil aad caydiin. War qabiil aad caayaysiin war joojiya. War qabiilkan qabiilkan caayaya joojiya. Qabiilkan baan warqadaha ka qaadaynaa, qabiilkan baan celinaynaa, qabiilkan baan sidan samaynaynaa. War bilaabiyaa tahay, bilaa kooraan baa tahay. Tu n'es pas un homme libre ou bien une femme libre. Waxaad ka sheekeynaysaa qabiil aad celisid. Adiga waddan haqanaas jooga, maxaa qabiil celin? Ka Jabuuti joogaa ku dhaamabe ee shaqaysanaya, marna gaajoonaya, marna waxelaya, ee dalkiisa ku faraxsan baa ku dhaama oo anigay dhaama. Markaabaad aad Yurub baad joogtaa, qurbaha joogtaayoo allaada qabiilkaabaan celinaynaa, xaggaabay ka yimaadeen. Ororo nin rag haddaa tahay amba gabadh haddaa tahay, orod celi dee, celiyow, orod celi dadka oo warqadaha ka gur. Ça c'est pas une politique, ça c'est une menace. Qabiilkaa baan celinaynaa, qabiilkaa baan waa sidan odhanaynaa, qabiilka xaggaa kaluu ka imiday, qabiilkan kale sidaan buu, qabiilka dhulkan buu leeyahay, qabiilkan waa nala soo galay, qabiilkan waa la sii galay. War waxaan ka baxo iyo dumar laga sheekeeyo ka baxo. Raggu meel bay isugu iman jireen inaan isugu nimaano oo dalkayaga maaragtay aan ka ridano Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle anu qaar waxa war de mamaasanimo haddaa ninkaa ku haysatiin dee c'est votre problème. Ilaahay baa ka dhaliyey. Maa qabiilku ka dhashaa ka xumtiin mamaasinimadiisa? Waa wada bugtiin. Afartuu u wada keenana waa mamaasan sidiisaa oo wax cunaan weeyaan. 12 rag ma dhaafayaan afarta mamaasan ee waddanka cunaya. Waa 12 rag, 20 rag ba ka dhig, 30 ba ka dhig baayi. Waxaa waddanka cunaya inaa mamaasan oo dhan u caydin ma aha. Non, c'est pas la peine. Waxaas waxa weeyaan waa foolxumo. 30 mamaasan ama 50 mamaasan oo dalka baabiinaya Inaa Mamaasan oo dhan loo caayo waa khalad weeyaan. Waan garanaynaa inuu Ismaaciil khaldan yahay, laakiin khaladkiisaa loo sheegaa, maa qabiilkiisa looma boodo dee. Waan garanayaa afarta maaragtay isaga u dhow oo meeshuu soo dhoweeyey oo dalka la cunaysa. Afarta u dhow markaa leeyahay, c'est pas seulement qabiilkiisa, waa wixii qabiil walbay leeyihiin. Canfar bay leeyihiin, Carab bay leeyihiin, Suudaan bay leeyihiin, Ciise leeyihiin, Samaroon bay leeyihiin, Cisaaq bay leeyihiin. Afarta isaga u dhow markaa leeyahay ee dalka wada cunaya, ee dalka sidiisa u baabiinaya, iyo afar qabiilkiisa ka dhashana way jiraan, 30 kuwana ma gaadhayaan ee dalka cunaya. Laakiin ma aha qabiil walbo dalka cunaya, waan iska arkaynaaye. Laakiin inaa Mamaasan oo mar walba la qabsado oo Mamaasan oo Mamaasan la idhaahdo, war waxa waa laga foolxum yahay, waa laga fiican yahay waxaas, waana foolxumo. Mamaasan baa la celin, Mamaasan baa sida la odhanay, Mamaasan baa wadalka cunay, Mamaasan baa sidan yidhi, Mamaasan. War Mamaasan dalka may cunin, dalka waa la wada cunayaa, qabiil walba dalka wuu cunayaa. Afartu isku soo dhoweeyeen isaga waa afar Mamaasan oo 30-na ma gaadheen kuwa dalka la baabiinayo. Ma run baan nii sheegaa mise been baan nii sheegaa, walaalayaal? Ismaaciil haddaan ku ataakeyna mamaasannimo, Ismaaciil uu naga badanayaa dee. Wallaahi bilaahi uu kaa badanaya mamaasannimo haddaan ku ataakeysid. Waxaa ku filan isagoo soo fadhiista idhaahdo waa dadkan qabiilkayga nacabsan yihiinba, waa extremiste, ayaa uu kaa badiyey. Laakiin maanta Ismaaciil haddaa ku haystid war dalkayga xaqiisa xaggee geysay, war dalkayga sidan waa ka khalad haddaa ku tirahdid, Ismaaciil laga yaaba inuu isqabto, laga yaabo inuu dib u noqdo, laga yaabo inuu kaa baqo, laga yaabo inuu international xitaa kaa baqo oo iska kaa ilaaliyo ninkan u ataakeeyaa idhaahdo. Laakiin qabiilkiisa markaa ku ataakeysid uu kaa badinayaa dee. Mamaasan unbay nagaa qabsatee. War Mamaasan Ciise maaha. War malaha dalkan qof kale hadduu qabanaa dalkan uu baabihi lahaa mar hore umalayaaba qolo kale haddii qaban lahayd. Maxaad ku haysatiin? Ma qabiilkiisaa ku haysatiin? War aan politicien markaa tahay, war teeraanka soo dhaadhaco, waxaa ka hadashaa systemka waddanka, la corruption, waxaad ka hadashaa le système tribal, waxaad ka hadashaa waddanka xeer dirida jirto ka hadal. Waad imanaysaa walaalkayo amba walaashayo, waxaad ka hadlaysaa qabiyaalad baa ka hadlaysaa. Mamaasan baa dhulkii wada qabsaday ee Mamaasan hadda xaggee doonaysa inuu qabsado? Adaa u baneeyeen lene meel walbuu qabsan haddaa u banaysid, adaa u baneeyey, adaa cabsooday. Isagu geesi buu noqdo, uu qabsado, uu wataa, uu cunay, corruption buu samayn, wax kastuu samayn. Laakiin qabiilaa ku ataakine, ku ataakee maaragtay la kaalay maaragtay aan objectif maaragtay oo ka dhawar waxa waa khalada ka joogsada. Qabyaalad unbay nagaa wada qabsatay. Maalinna waxaad tirahdeen Furla baan masaafirinaynaa, maalinna Furla baa dhulka le, maalinna Odaxgo baa le, maalina ka kalaa le, maalina Canfar baan masaafirinaynaa, maalina Carab baan dhulka ka saaraynaa, maalin Isaaq baan meeshooda ku celinaynaa, maalin Samaroonkan maaragtay xagga kale ka tuuraynaa, maalin kan kala tuuraynaa. War maalin walba maxun baa dishin, wuxun baa tuurtin, maxun baa adnigu dee oro Jabuuti taga haddaa wax turtuurisin. Annagu waxma ma tuurayna, annagu waxaan raadinaa cadaalad baan raadinaynaa, inay ummaddu simowdo, inay ummaddu mid noqoto, inaa meel walba loo tartamo, inay ummaddu walaala noqoto ayaan raadinaynaa. Inagu sidaa u socotiin Ismaaciil iyo carruurtiisaa doonaysa marka dambena isku dirtiin oo tiraadiin inaguna Mamaasan baa tiin, kuwana waa Canfar weeyaane isdila. War waxaan waa extremiska, waa maxay dadka wada foosha xumle meesha soo wada galaye ee qabyaaladun ka wada qabsatay? Waan celinaynaa, kuwaa baan tuuraynaa. Ismaaciil hadduu dhaadhaco Mamaasanka la qalqalayaa, maxay baa la orod aduu qalda Mamaasanka haddaad doonaysid. Annagu Mamaasan ma qalayne, waa dadka iyagii weeyaane. Annagu waxaan ku haysanaa Ismaaciil un baan haysanaa iyo afartiisa kuusaanyaashiisa meesha la cunay iyo afarta maaragtay ee isaga u dhowey maaragtay qabiil walbale ee dalka cunayaan ayaan haysanaa. Inuu dalku badbaadaan rabnaa annagu, inuu ummaddu simowdaan rabnaa. Ummad way khaldami kartaa, khaladkooga u sheeg. Ummad way dhibaa, ummad waa nebiyaal baa la dhibaateeyey, Ilaahay baa la dhibaateeyey, ummaddu dhibaataysay, iska daa wax kaloo. Aduma Ilaahay baa taadu jugement-ga xaggee kala timaday? Waan masaafirinaynaa, waan googoynaynaa, waan dilaynaa, xagee sheekadaa kala timaday? War ummad lama googoy, ummad wax baa loo sheegaa, ummad wax baa la baraa, ummad meel baa loo tilmaamaa, ummad wuxuu leeyahin baa la dhahdaa, ma lihid baa lagu dhahdaa, c'est tout. Mid Carab haddaa toddoba Carab haddaa meel la siiyo, dhulkii Carab baa qaadatay, ey dhulkii Carab baa qaadatay. War Carabta waddani maaha, ce sont pas des Djiboutiens. Nin wax soo barta ma gabadh wax soo baratay ma xaq uma le dalkayna maamusha. Adoo A iyo B qorayn baad doonaysaa inaad dalka maamushid. Hadday Carabtu reer Jabuuti wax soo bartaan ama maamulaan, maxaad ugu diidi? Waddanka ku dhashan xaq bay ku leeyihin, ma meel kale garanayan? No, ma garanayaan. Afar Samaroon haddaa meel la siiyo, o Samaroonka baa waddanka qaatay, way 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 way. War waxaas iska daayaniyo. Afar qolo kale hadday qabsato, qoladaaba dalkii qaadatay. War waxaan wax soo baro niyo, wax soo baro, tacliin la kaalay, wax la kaalay. Canfar baa meel la siin, canfartii baa dhulka qaadatay. Laba odax gabaa meel la siin, kuwa qalaqaylaya, odax gabkii baa dhulka qaadatay. War waxaa ka baxa, wax kale la kaalaya. Alaabtaydii baa la qaaday, Hargeysaa la geeyey, Khadraxayd baa geysay. Alaab maxaa haysataa? Maxaad haysataa Hargeysa la geeyey? Maxaad haysataa dee? Maxaa shirkad haysataa oo Hargeysa la geeyey? Bal ii sheeg. Runta haddaa la isku sheego, maxaad haysanaa bal Hargeysa ee Khadraxayda qaaday geysay? Lacagtaydii baa la qaaday. Maxaa lacagtaada la qaaday? Haddaa la qaadana oo la geeyana, kii joojin lahaad uma tihid? U dhimade kaalayo. Maxaad ekron dabadiisa uga qayqaylin? Haddii kale shut the fuck up, xidhafkaaga oo iska dhegayso. Waxa la dhaqaadanayna iska dhegayso. Dad awaalin, dad baa meel ka tuurteen oo dab ka tuurteen oo isdilo, agoon iyo balaayo iska dhigay Etoobiya dhexdiisa. Inaguna iyo qurbaha joogtiin oo iska raaxaysanaysiinoo galaseerku nuu buuxa iska cunisiinoo afqar buu la soo baxaysiinoo annaga dalka haddaan dhulka sida. War waxaa ka baxonayo ummadda isku dirina, ummadda wax u qabta, islaamka wax u qabta, ummadda walaala gareeya. Munaafiqnimo iyo dullinimo unbaa ka shaqaynaysiin. Qabyaalad baa nigaa wada buuxda, iyo sidaa reer u baabiin leed baa nigaa wada buuxda. Waa waxa Ilaahayba wax nin noo sii laayahay, waxbana u qabsan laanahay, dadkaana dalka uga ridi laanahay. Qabyaalad iyo qurun baa naga wada buuxda, ogsognimo ayaa naga wada buuxa. Meel baa lasoo fadhiisanaya, gabdhaa la caayaya, meel baa lasoo fadhiisanaya, qabiil baa la caayaya, meel baa lasoo fadhiisanaya, maxay baa la caaya. Warkaad wax ku aragtid ama ka gabadhaa wax ku aragtid, war walaashayay, mudanayadayay, heblaayoy, war walaashay, waxa waa khaladee ka joogsane, si yaroo qurux badan ugu micnee. Hadduu nin yahayna, walaalkayo monsieur hebel hebel, war waxa waa khalad, xaquna waddankuna waa sidaa, dalkuna waa sidaa, xeerkiisuna waa sidaa, war walaalkay waxa waa khaladee, war ka joogsadhe, oo ummadda adduunka u sheeg, oo ummadda dalkaaga u sheeg, oo jaararkaagaa ku wada maqlaan. Afkaa garani sidoo dhan ku sheeg, Xabashi garo, Oromo garo, Canfari garo, Soomaali garo, Ingiriis garo, Faransiis baro, Carabi baro, ku hadalo, ummaddaa fahamsin ninkan inuu khaayin yahay oo gabadhana khaymo tahay, oo si yaroo macaan adoo u hadlaya. Tu n'es pas obligé inaa qabiilkeeda iyo qabiilkiisa manaasiisid oo meesha ka qalisid, qabiilkaabaa sidaaya, qabiilkan baa sidan kalaa, qabiilka. Inaa lillahi wa inna raajicuun. Alla Ilaahayo, waa maxay dadkan? Ma qabiilun baa ka sheekaysin. Hebel hadduu inantiisa bixiyo, hebel inantiisa kaabuu bixiyey, maxay kale sidan sameeyey, inantiisa san buu bixiyey, war maxaa kaa galay inantiisa? Hadduu doono dameer buu u dhisay, maadaa dhalay inantiisa oo maadaa la doortay iyadana waxay doonayso. War anugu saan u arkayo, tous vous êtes des jaloux, wallahi billahi. Waxaa wadtidiin dad wada buka oo weliba hinaasan oo caloosha ka wada buka. Allah nii sahlo dee. Ana maxaan kuu samayn? Maalin walba waxaa la soo fadhiisanaysaa qabiil iyo dad, qabiil sidaa u dili lahayd maa ka fikiraysaa, qabiil saan u dili lahaa. Marna Canfar baa caayi, marna Isaaq baa caayi, marna waxaad caayi maaragtay Carab baa caayi, marna Suudaan baa caayi, marna ku kalaa caayay Samaroon baa caayi, marna war qolo kaa fakanaysa ma jiraba. Dad wada buka
In 1¼ miles,
oo caloosha ka wada buka
south.
oo xabad maaragtay guuna lahayn oo maaragtay ummadda. War ummadda haddaa isku keenno, war ummadda reer Jabuuti haddaan mid ka dhigno, war ummadda reer Jabuuti haddaan baahidooda haddaan buuxin karayno oo awood aan yeelanno oo haddaan buuxinno, war dadkeenna haddaan caawinno, war haddaan isugu nimaanno, war wallaahi been nima sheegay, dadkan Facebooka ka wada qaylayoo dhan dad isku imaado xitaa isu salaamo maahaba. Anigayga igu dara xitaa, maxaa been loo sheegi? Dad isku wada yimaado oo isu salaamo, war maxaan dalka u qaban karnaa? Dad aan maba niiba shaydaan baan ka wada hadlanaa, ka wada qaylanaa. Ma run mise waa been? Anu beenta waa nacaa, wallaahi bilaahi, beenaalahana waa nacaa, tuugganna waa nacaa. Runtaa laga hadlaa.
Dad isku nimaana xitaa annaga dad kuwa Facebook jooga, dad isku imaado, war dalkeenna maxaan u qaban karnaa aan niraana ma jirto. Nin kasta gooni buu socdaa, qabiil buu ka sheekeynayaa iyo qabiilkiisu hoosta kaga jiraa iyo qabiilkiisu maaragtay. War waxa aan ka baxno meesha waxaa taalla un système tribal iyo corruption. Il y a pas de démocratie notre pays. Nin quraata Ismaaciil Cumar Geelle iyo afar klongiisa oo tuugiina iyo afar isaga u dhow ee waddanka qabiil walbale oo waddanka la cunaya la baabiinaya. War waddankan si aan u wareejinno dad xeer garanaya, dad maamuli karaya, dad ummadda wax u qaban karaya, dad ummadda dareemaya, war dad xaqa bini'aadanka dareemaya aan u dhiibanno oo dalka waddanka aan la maamulo oo ummaddana aan la maamulo. War xitaa kii ku dulmay, war vengeance ka raadine, isku eg inaad aad u khaldanaa uun fahamsii oo iska soco walaashayaan baa walaalkaya ku dhe. Xeerka sidaa moodaysa ma uu bedelmadhe tus munaafiqa noqon, vengeance raadin, ummad baan gogoyn doonaa a ka fikirin, qabyaaladaabaan celin, qabiilkaabaan celin doonaa ka fikirin. Kasoo toosaba seexda cule, qabiilkaabaan celinaynaa, qabiilkaabaa dhulka Jabuuti le, kan kale male, kan kalaan erinaynaa, kan kalaan gogoynaynaa. Dad wada isku wada hinaasan, dad isku wada hinaasan, dad isku dalkiina waxbana u qabanayn, ummaddiina waxbana u qabanayn, inay dhiig iyo ummadda inay istumaan iyo inay isdilaan un jecel mooyaane wax kale ma arkayo anigu. Meeshana waxaa ku dhimanaya saan u arkayo waa ummadda reer Jabuuti masaakiinta bas ee bilaa shaqaa, ee koraankii bixin karla, ee bilaa biyaha habeenkii u soo jeeda biyana jirin, ee bilaa wadaa, bilaa tacliina, bilaa cadaalada, bilaa dhakhtara. Waddanka ummadda shingada kuleelka ku wada dhex jiraan iyaan anigu bes aan ka fikiraya. War ummadda anu waxaan la hadlayaa dadka ummadda reer Jabuuti. War ummadda reer Jabuuti, RBB waxa niisoo waddana ma arkayo. Wax aniga oo opposant dibadda joogo oo maaragtay oo wanaagsan oo ummadda reer Jabuuti isku keenaya, walaalo ka dhigayana anigu ma arkayo. Waa dad wada buka, waa mid kastaba inaadeerkii buu meesha soo dhigayaa, mid kastaba qabiilkiisu taswiir soo dhigaya, il était héros amba elle était héros buu ku leeyahay. Kan kale laakiin héros maaha, kan kale paske qabiilkiisa maaha, c'est pas un héros. Kan kale nacam geesi maaha amba geesiyad maaha, laakiin qabiilkiisunbaa geesiina, qabiilkiisunbaa geesiyada, qabiilkiisunbaa waxaaya. War meesha waan baabaanay. Ilaahay baan leenahay. Anu aniga sheegay, Ilaahay baan leenahay. Nin kastaba qabiilkiisa ama gabadh amba wiil noo noqotay uu meesha noo soo taswiirayaa, meeshana loo soo dhigayaa. War dalkan uu baaba'ay, annaga uma baanin waxaase. Waxaan u baahannahay inay ummaddu walaal noqoto, inay ummaddu xeer yeelato, inay ummaddu cadaalad yeelato, inay ummaddu ekonomi yeelato, inaa wadayaasha loo dhiso, inaa shingadaha laga saaro, inaa ummadda shaqo loo abuuro, inaa ummadda maaragtay education fiican loo sameeyo, inay ummaddu isku timaado ee tiraahdo maxaan qabsan karnaa, inay ummaddu shaqo loo kayeeyo oo shaqo loo abuuro oo loo ilaaliyo shaqadaas, inay ummadda kalluunkooga soo saartaan oo iibsadaan, inay ummadda milixdooda milixda soo saartaan adduunka u iibiyaan, inay ummadda sibirkooga soo saartaan oo adduunka u iibiyaan, inay ummaddu libre ay noqoto, waxay doonayaan soo dejin karayaan oo egaala oo iibsan karaan, inay ummaddu wax walba furfurmato, inay ummaddu ka baxdo systemkan maaragtay xadhiglaha ka baxdo, inay ummaddu horumar gaadhaan doonayna ummadda su keennee. Laakiin qabyaalad maalin walba la soo fadhiiso, maalin walba gabadhii caytabtabna adiguna la daba caytam, ninkii caytaman anna ka daba caytam. War waxaan naga daayo. RBB-du waxay doonaysaa dad la tartamee. War tartamay, RBB-du ma caytamayso. RBB-du iyagoo 150 qabiil kale leh ayaa dalka cunayaanoo walaala yihiin oo isjecel yihiin. RBB-du 150 qabiil bay leeyihiin, haddana way iswada jecel yihiin. Waa kuwa dalka cunaya, waa kuwa dadka xidhanaya, waa kuwa kay doonaan tumaya, waa kuwa kay doonaan waddanka ka saaraya. Way iswada raacsan iyagoo 150 qabiil leh. Annagana maxaa nagu dhacay? Demokrasi baan doondoonan labaan leenahay. Maalinba mid buu soo fadhiisanaa, mid way soo fadhiisanaysaa, dadkii bay caayaysaa, midna dadkii buu caayayaa. Wuxuu leeyahay haddana dadkaan u dagaaltamaya kule anu nadiif baan ahay. Maalin walba qabiil buu caaya, maalin walba gabar buu caaya, maalin walba wiil buu caayaya. Wuxuu ku leeyahay anu qabiilka ugu fiican baan ahay anigu ku leeyahay. Qabiilkaa way xum yihiin. RBB qabiil ka shekeynaysa maaragtay.
RBB qabiilka ma sheekaysa dee. RBB say dalka u cuni leed ba ka sheekaysaa. Qaar baa nii rajeynaya. Asalaamu calaykum.